Abuuraa qofka markuu magaca yeelanayo ama bahalka yeelanayo, xag Rabbi baa laga qoraa, oo qofku qof adiga aad soo saari kartid ama adiga aad xoog bannaan ku keeni kartid ma jiro. Taas waa midda soo saaridda ah. Khaladkiina biniaadamku waxaa la yidhi, Ilaah baa wuxuu dhahayba kulla ibni aadam khada wa khayra khadaa'ina tawaabin. Qofka khaladkiisa markuu ka soo noqdo baa ugu khayr badan, Ilaah baaba yidhiba. Wiilkii wixii soo la soo istaagay raallaha laga ahaado, dee dadkii raalliga maba maqlaayaanba. Waxaa moodaaba in wixii
Raalaha laga ahaado, raalaha laga ahaado, baby, baby, baby oo lee darow dhaha raale laga ahaado.
Maya, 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 maya. Adiga raalliga ah hadduu ku dhaho qofka meel raalli ah loo dhaafo inaad er male, hadduu qofku dhaho raalli ah gafkaas waa iga dhacay.
Baby ku daray leedahay.
Muqdisho cudur ka dhigay Muqdisho.
Maya, maya, maya.
Talent hadduu leeyahay maxaa noga dawadaa marka? Daaroodnimadiisa saarno. Talent uu leeyahay maxaa noga dawadaa? Raali naqad iyo calaalka maxaa waaye?
War adiga fiiri.
Maahir waa buuxaa, Maahir waa buuxaa wallaahi.
Soo saaridda aad ku ordaysid, haddii la dhaho anaa wax soo saaray, waxaa soo saari lahayd kuwaas Xamar dhex taagtaagan oo 200
Daarood baa gubaya dee wiilka Maahir ugu qaran tahay. Ilaahay Ilaahay iga dhig maad.
Anaa soo Horta fiiri, anaa wax soo saaray
Mudgala, mudgala.
Waa galayaa, anaa wax soo saaraydaasaan la yaabanahay, ma fahanti?
Haya.
War qof soo saari karo iyo habar uu meel geyn kara ma laha niyo, waxaan waa iska hadal.
Bowe way kaa Okay, haye, waa ka okay, mud ma gal.
War sheekhow, Boosaaso maxaa uga soo saari weyday Garowe marka?
Ankaa ku
Xabiibtii, waa idinka deganaa. Waxaan dhihi lahaa wiilashan yaryarka ah oo meesha ku jiro, waxa dhan qabiil ha ka dhigina, ilma adeeryaalo. Waa isjeceshihiin, waa isguursatiin, waa isdhaqatiin, ma fahanteen? Marka waxaan dhihi lahaa waxaan ha u bixina khayr badanaan idin rajeynaa. Xanuunka iska dhaafa, waa xanuun qabiilka.
Haya baay, haya.
Maahir xamarnimada naga daaya, soo wada baxa.
Maya baa mahadsantahay. Sharma Boy ilkaas u tag u sheegno afka Soomaaliga adukaa qoraya.
Maahir soo wada baxa, adeer, soo waxbaas qarin, soo wada baxa.
Bashka waa 4.5, anaa garanaya.
Waa buuxdaa wallaahi.
Yaa boonta feef eh.
Bashka.
Eh.
Daaroodna maayid, Hawiyena maayida, iska aamus.
Lina.
Okay.
Lina.
Okay, Liina, Liina, muud noo gal. Liina, Liina, qasmiya Liina, muud noo gal.
Lina abti. Mud mogal adoo raali ah.
Waraa Muqdisho jaamacad oo ay kuley taba arday badan way kasoo bixi doontaa weli wax badanaa kasoo socda Muqdisho.
Bashka, bashka haye. Okay.
Niyo fiiriya, niyo aan waxaan ii sheego, niyo aan dhalinyaraan nahay, hadda soo kacnay. Ma garat, adduunkana waa hormaray, 2020 la maraya. Waxaan dib a kasoo baraarugtay iska daaya walaalayaalo, waxaan reexa marka aan ugu gabin iska daaya. Meeshan ama Soomaalinimo wada ama caadi usoo wada baxa, naga daaya waxaan.
Adeer.
Ma garat.
Adi fiiri.
Xamar ilaah naga dhige.
Fiiri, sug, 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 sug. Wiilka reer xamarka ade bashka Bashka reer xamarka cadcadka maa tahay masdaarooda tahay?
Maxaa yidhi balmar?
Anin daarooda ayuu ogaadeenaya sagaalka maalintaadi maxaa inaan wada baxno.
Ah, okay. Maxaa loo dhahaa marka? Reer xamar waa maxaa u dhuusay marka?
Ani ciyaal xamar miya anuu ku dhahay xamar miya ku dhani.
Maya, reer Xamar ha loo gambanayo. Ninkan hala soo baxa. Hala soo baxo.
Meesha ciyaal xamar kaliya laga rabaa mase waa la fax, waa la falanqeynaya?
Waa u
Soomaalina la rabaa sax u wadaa.
Bas maxaase hal mar ii bal waa howlaha sii gal rabaa. Ilma adeerayaalow, ha la soo wada baxo, ha la soo wada baxo. Bashku waa adiga maanta dhan ku naqnaqahaye. Dee haddii lasoo baxo oo lasoo wada baxo oo la yidhaha Hawiye Daarood aan Hawiye Daarood inaan nahay, ma cid moga asal jirtay Hawiye Daarood inaan ninka la yidhaahdo Idris.
Ma ahana fiiri.
Hadlo abo, waa ku siinaa bashka, bashka, bashka.
Haye.
Waa dhacday, mud noo gal.
Haye.
Bashu ii kaadiye ina adeero, waxa aan ka hadlaynay waxay ahaayeen horta reer Xamar yaa ah reer Xamar si kastoo Xamar ku dhashaa ah. Maanta dhan waxaad u naqnaqaysaa ambaad u ordaysaa, ha ku gambaninee bannaanka imaada, ha ku gambaninee soo baxa, ha ku gambaninee soo baxa. Waxa kaa maqanood raadihayso, Hawiye kaaga dhex maqanood ka raadihaysa, bal noo sheeg. Haddii aad rabto inuu soo baxo ninkaadi dee xaad muudka xejiso, xaq kugaala walaal, adaa maanta dhan soo baxana lahayn ku celin lahayne.
Maya fiiri. Hay ku soco inaga ku soco, ku soco.
Intuu ku jiro xajinin muudka xejiso. Waxaan kaa rabaa waa adiga ku naqnaqahaya soo wada baxa, soo wada baxa, soo wada baxa, soo wada baxa, waan soo wada baxaynaa, waana kanaahe.
Soomaaliya hiidkaaga ma gaaraya.
Wax noo sheeg, Hawiye maxaan kaa siinaa, maxuu kaa qabaa? Waxa meesha tiyaalaaho war Hawiye meeshay ma taalee Daarood. Cunug kastoo Xamar ka soo hadlana Hawiye ma ahan, cunug kastoo Xamar jooga huna Hawiye ma ahan. Xamar Soomaaliya dhammaa wada joogto. Ciyaal Xamarna waxaa la yidhaha cunug kastoo Xamar ku dhashay. Qof Xamar shalay daraa timidna ciyaal Xamar iyo magac ciyaal Xamar kuma hadli karto. Amba Hawiye ha noqoto, amba Daarood ha noqoto, ama Dir ha noqoto, amba Jareer ha noqoto, ama cadcad ha noqoto. Qofkii timid ciyaal Xamar sidaas waxaa la yidhahdaa cunugii ciyaal Xamara oo ciyaal xaafadda oo ciyaalkaas magaalada ciyaalka ku dhasha ka mid a. Qof walibana deegaanka ku dhalatay tahay. Markaad aragto qof Hawiyahoon Xamar ku dhalato, Xamar oo hadlaysa, inaad tiraa waa Hawiye ee ciyaal Xamar maaha. War qofku hadday Xamar ku dhalato way tahay. Okay, Hawiyow soo wada baxa waa adiga lehe. Dadka soo wada hadlay ee social media ka wada hadlaya horta Hawiye ma wada yihiin?
Qaaran ahaynaa ku jiro.
Kowdi.
Okay, soo wada baxnaye Hawiye waxa kaaga maqan oo lagaa siiya in adeer horta waxaan rabnaa inaad bal noo sheegto. Moogta waxaan kugula dagaali karnaa rabnaa. Haddaan soo baxno maxaan qabanaa? Waa adiga noo yeeraa soo wada baxna lehe, maxaan sameynaa? Fadaad ka dhacay mid qabiil kale waa ognahay, laakiin soo wada baxad maanta la dhooysaa. Wax haddaan soo baxno maxaan ku dhahnaa, maxaan kugu jawnaa?
Su-aalaan ku weydiiyey. Sharma Boy ceel Xamar ma miya?
Bal noo faahfaahi bal.
Sharma Boy ceel Xamar ma miya?
Yaa.
Su-aalaan ku weydiin Sharma Boy ceel Xamar ma miya?
Ina adeer Sharma Boy Xamar asigoo yarow yimiday, ciyaal Xamar u ahay, ayagaa wateen shalay markay idhegeysi su-aalay weydiisaan kaaga jawaabay sugayay.
Meeqaa cunug Sharma war Eh?
Shalay markay asiga iyo ninka la yidhaahdo Ilka Case is haysteen, waxaa la garab taagnaay amba Sharma Boy ku la socday ee kala safnay Ilka Case ciyaal Xamar ahaayeen ee ciyaal Daaroodna maheen, kuwa Hawiina maheen, kuwa Dareedna ma ahayn.
Sababta hal mar ii meesha igu ekay hal mar meesha waxayna kaaga jawaabaa.
Aan ku dhameeya
Sababta Sharma Boy dhinac ilka fiiri, sababta Ilka Cas Sharma Boy dhinac looga bar ma taqaanaaday? Dhiisadii adi horta waxaan ku weydiiyey, aniga waan iga horreynaa niyow, waan laga cilmi badanay dhiisaniyow. Sababta Sharma Boy dhiisadii horta dhiisadii horta Dee horta meesha qabsadii may waxaan ku fahansiin rabaa.
Waa naga horreysaa maho. Sharma Boy Daaroodaa tahay, Sharma Boy garabka saaro. Hawiyaa nahay, adigu laftaadu soo bax banaanka imaw. Waxba ay fahamsiinin dee su-aal aad i weydiisa haddana waa ii jawaabaysaa saa waa kaa horreeya adiga
Dee hal mar maya aan kaaga jawaab maya
Meesha waa
qaluubteeda maa daalaqataa
jawaabta hal mar.
buuqaa ka halow buuqa ka daaya meesha please.
Fiiri, ana adeer dhegaysaniyow adaa Daaroo soo bax banaanka ma adugu bal waxaa samayn rabto qaban rabto bal noo sheeg.
Eh.
Hawiya dad caana qabow aad kalis, Hawiya waa kaa taqiinay. Haddaad caana kalisayso bal kalis. Su-aalaad i weydiisa haddana waxaad leedahay waa kaa xaggee, ma quluubteeda ku dhex jirto adugu? Ma anigaad waxaan ogahay aaminsan aad u taqaanaa.
Maya su'aal maya maya isdeji adeer adeer isdeji dhiigii ku gaarin dee waa ku sameynaya.
Haddaan Hawiye ah macnaheedu ma ahan aniga inaad qalbigay waxa ku jiro adigu aad ka hadli karto. Haddaad Hawiye u baahanta waa soo.
Waraa saas waa libaaxa soo gala dega waraa rax kulligooda hoos waa deji ah wasaa.
Iyo kii caseeya oo Xamar noogu yimaado waa garab qabnay oo libursaatada ka titirnay. Inaadan keep going waxaabaa dhaqaaleena u hurnay, xooggeena ugu hurnay. Ilma adeerayaalo, markii shalay joqornimadii iyo dirbijiifnimadii aa ka soo saarnay in maanta ciyaal Xamar ana hadaana inala gafo.
Soo saara gabaaliin oo kusoo saara kusoo.
Ciyaal Xamarnimadii in nala gaforto taas aad baa u cambaareynaa hortug basaaxo hal mar.
Halo.
Okay, wuu shaqeynaa abu. Okay, ha ya Ikhlaas adama qaadan.
Hadda malay maqlaa? Hadda malay maqlaa?
Haye, ku soco, daqiiqada dhameysan.
Haa, ciyaal xamarnimadii nala gaforto aad baa u cambaareynayaa.
Ku soco Maahir,
Midda kalena Farxi Kawir aad ay u mahadsan tahay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar ciyaal Xamare, Xamaray ku dhalatay, Xamaray ku barbaartay, Xamaray kusoo guursatay. Iyadaa xaq u leh. Meeshaan awalba dembi ayaa yaallay, Qur'aan 114 ma lagu tartamayn. Annagoo dembi ku jirnaa haddana dembigii aa ku jirnaa haddana nalagu sii abaalgudayo caay iyo qabiil. Ilma adeeryaalow, annaga haddaa ciyaal Xamar nahay, weligiin aalihiin ha aaminina. Aniga maalintoo Sharma Boy oo qabiiliistii oo naqday oo daaroodnimadii oo isku dhiibay, maalintaasaa ka quusta aniga. Marka hore aa u soconno oo raashin noo cuna, marka hore aa loo wado howsha.
Abaayoy, waxaan rabaa wiilka inaan wax yar u jawaabo. Ma isiin kartaa, qurxee?
Baa haddaa qaadatay, dad badan oo ku jira, iska daa.
Ha, okay, may aboobo mu ka baxayaa?
Okay. Okay, anaa hadlayso.
Maahir miyaa qofka hadlaya?
Anaa ma fadhiyo.
Wiilalaa joogaan, wiilal. Okay.
Ha, okay.
Hal mar aan hadlo, hal mar aan hadlo, meel baan u socdaa.
Haya ba.
Horta waa idin salaamayaa kulligiin. After salaam kadib, mawduuciina maanta dhan baan dhegeysanayay. Waxaan horta aad iyo aad ugu mahadinayaa dhalinyaradan walaalahaya ee aad wax u falanqeeyay, siiba wiilkani u qoran tahay Cabdiraxmaan iyo Bashka Boy. Horta Bashka Boy hal mid baan ku taageerayaa. Horta maanta lama dhigi karo macnaha qof aan qabiil aqoonin ama qabyaalad aan ku jirin ma jiro. Taas Soomaaliyey qof aan qabiil ku jirin horta ma jiro. Taas horta wiilkan walaalkaya waan ku taageerayaa. Midda kale, sheekadan dhalinyartan is haysatana, horta fanaan isagaa isaga kin xiga, ama Hawiye ha ahaado ama Daaro ha ahaado ama Jareer ha ahaado, fanaan waa fanaan, qabiil ma laha. So marka Sharma Boy waa wiil dhalinyara xilligiisa ku jiro, qaldoomay, waqtigiisa qaadanaya. Raalli ahow dee, raalli ahow iyo madaxa meel ka sarreysa horta ma jirto. Ciyaal Xamar annaga haddaana cuqdad ma naqaanay, inta ma naqa meeqaa cuqdad taqaan haddii ciyaal Xamar aysan ahayn. CK waa tusaale yar idinka siiya. Ma anigu waan daawadaa, aad baan reactionadiisu la socda.
Waan taageeraa, gabar Daarooda baa ahay, waan taageeraa, waan jeclahay CK, reactionmadiisa aad baan ugu xirnaa. So ma hadda ka hor heesta markay soo baxday tan Sharma Boy reactionka suu uga bixiyey, wallaahi xaqiiqda qofka aqliga leh oo ma aragtay aqliga iyo maskaxda garaadka u leh, wallaahi wuu dareemayaa suu ugu baxshay. Way isku soo dhaceen, hadday isku soo dhaceen xataa ninkan dagaal buu ku jiraa. I don't know wax walba. Marka reactionkiisii marka hore wuxuu dhahay labadeeda garbood baa tihiin, labadeeda waxaase baa tihiin, idima kala bahalkeen karo, dagaalka naga dejiya. Markii dambena muxuu keenay inuu yidhaahdo sheeko buraanburaa wadaan iyo intay ka socoto iyo qabiil baa gubaay naftirkiisa, waa la dareemi karaa. Walaasheen Farxiyo Kabayare haddaan usoo laabta, habar baa u nahay anagoo haddaan nahay reer Puntland kuma fogaanayno, because annaga waxaan dhalnay oo naas aan siinay, inaan cayno waa waxa waaye waa qalad weeye, because qofka naas nuugay isagu naaska qabanaya sidaan ognahayba. Marka Farxiyo Kabayare waxay ku qaldan tahay iyadana gabadha habarta u nahay, rag baa is haystaa, ciyaal Xamar iyo ciyaal waxaas intii halkaa dhigto rag baa is haystaa, hata markay bahashu qabowdo kubadda way hadli kartaa, way hadli kartaa wax yar walaalo way hadlaysiin.
Kaa dhacday abaayo laba daqiiqo. Okay, laba daqiiqaa ku siiyey, way kaa dhamaatay. 2 daqiiqa ku siiyey, way kaa dhamaatay.
Okay, anaa qaadanaya.
Dad badanaa jooga moogtaa meesha.
Anaga maanta. Okay, you hear me guys? Ma maqlaysin?
Waa lagu maqla ku
Okay, waxaa meesha taalla marka ugu horeysa fanaankan Big Moha ee hadda soo baxaya, ciyaal Xamar way dhiiqaynayaan, waxay u dhiiqaynayaan meesha qabiil baa soo dhexgalay. Qabiil hadduu soo dhexgalana fanaanku markuu soo baxay bilaamadka, soo qabiil haddii lala aado way iska halaabaysa sheekadu. Soo marka please ka dhaafa. Sharma Boyna waa legend, hala dhegeysto. King Mohana hala dhegeysto. Waa dad Soomaaliyeed, qabiilku wax faa'iido keenaya male ee laakiin waxa weeyaan labadiinuba waa inaad dhexdhexaad ka noqotiin. Laakiin markaa Hawiya Daaroos ku qabsatiin meeshii, waxa waaye nin kastaba waxay noqonaysaa ninkiisa inuu dhegeysto. Marka please waxaan iska dhaafo, wax faa'iido nay keenayna male, Soomaalinimada niga badan.
Ay, okay, hay. Okay,
That's good. Thank you, boy.
Okay, yaa qaadanayo kaleete?
Anaa dhowr kalmood dhahaa insha Allah. Waan ka sii tegayaa.
Hay.
Dee marna waxaa loo hadlaa si macnaha xaqiiqiyan oo wax jiro xaqiiq.
Cabdiraxmaan, wax yar kaa hormaraa buu shaqo saa'ida ku jiraa. Wax yar waa tareenna waxaana sii qaadanaa hal maraa kaa hormaro maanta dhan hadal hadaa rabto. Niyow, midaan ii sheegaa horta, Soomaali haddaan nahay ciyaal Xamar, annaga ciyaal micno malaan nahay, annaga da wax walba easy ka dhignaa, laakiin dadkan gobollada qabiilka lafaha inta ka geliyey dhuuxa ka galay
Dhowr kalmood baan dhahaa.
Kumaba jirtid, maxaa kusoo qabtay?
Yah.
Soo qabaa ku jirtaa, ku soco request.
Lafaha inta ka galay oo xididada ka galay oo ku dheecaamay oo ku baktiyey oo ku jajabay. Bal fiirsha, annaga waxayna dhahayaan fanaaniin Soomaali waaye, Sharmaakaa dhegeysano, annaga qabiil asaa noo bilaabay. Hadda bal fiirsha loogada, haddii ay gabadhan iyo dadkan ay run sheegaan, Farxi Kabar waa gabar Soomaaliyeed, maxay u soo saari waayeen? Ilma adeer, anaga waa niga horeynaa waaga dhan.
Oo aniga iskale.
Aniga labada kun laba haddaan nahay ciyaal Xamar Dhegeysta adiga, 2023-da aa waaga noo baryay sida banaanba.
Meesha rag baa jira, dumar isma haystadee.
Annaga Hawiye haddaana 6 saaca kacnaa oo haddaa hurdo ka kacnay ama burura ama raaligelin bixiya haa, anaga aqli 6 saacna ku faraxsanahay, cid nagu dulmi kartana ma leh.
Anaga
Siyaasiyiintiinana waa aragnay, Soomaaliya inay nabad raacdo isku raacdo ma ogolo. Dhalinyarnimadiina waa aragnay, fanaaniintiina waa aragnay.